Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaano. Bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraadkii ugu dambeeyay kamaldaarigan soo qaadan doona ay ku jiraan ninkii Benzema ahaa oo sanadkan ah weeraryahanka ugu fiican ee qaaradda Yurub. Walle waxay Benzema, Messi, Ronaldo dhibaan sanadka kan goolinta La Liga waa loo yaabaa inuu isagu ku guuleysan karayo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Real Madrid oo ku bilaabatay bandhigeedii ugu fiicnaa seasonka. Manchester maxaa laga leeyahay? Xalay maradu ka dhacday yaa markaas iyuna wuxuu ballan kusii qaaday ninka la yiraahdo Solskjaer. Wuxuu leeyahay yaa anigu waan ku celinayaa, mar kalena waan ku celinaya uu leeyahay. Ronaldo macquul maaha uu xilli ciyaareedkan in ciyaar walba aan anigu ciyaarsiiyo oo waxaan suurtagaleen buu yiri. Macnaha Ronaldo xalay ma ciyaarin, Manchesterna waa laga badiyey, Man City waa lagu maadsanayaa. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa qolyaha Barcelona ee caawa ciyaaraya iyo arrimo kalena eegi doonaa. Asxaabtahay, nooc cimaamada subscribe noo saar ku channelka cusub halka kugu jiray share tilaka isku dir karaa ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan oo bal ciyaarihii iyo maanta iyo barnaamijkeenu eegi doonaa runtii, iyo iyadoo caawa ciyaaraha jira ay ka qayb ka yihiin Talyaaniga oo kale, Roma iyo Udinese baa ciyaari doona runtii. Jose Mourinho maalin guuldaradiisa ugu horeysay Serie A ee kooxda Giallorossi ayuu la kulmay, halka Barcelona caawa ay ciyaari doonto, la ciyaari doonto kooxda Cadiz saacadu markay tahay 11-ka habeenimo, waana ciyaaraha La Liga. Barcelona waxay doonayaan caawa kusoo laabtaan wadada guulaha kadib xilli ciyaareedka ay ku bilowdeen si galab galaba, waana meeshii ugu xumeyd muddo dheer kadib kooxda Barcelona. Haddaba caawa Nico ayaa lagu soo daray liiska ciyaarta Cadiz Barca ay la ciyaari doonto, halka Alejandro Balde uu ciyaarta tanu dhaawac ugu maqnaan doono iyo ninka kale la yihahdo Jordi Alba aanu ciyaartan caawa ciyaari doonin. Marka labada nin caawa ma ciyaarayaan xilli ay dhaawacyo yihiin Ansu Fati, Cusmaan Dembele, Pedri, Braithwaite, xataa Pedrigiya Braithwaite, Jordi Alba iyo Sergio Aguero. Xataa hadda Balde baa ku biiray liiska kaayo dhaawaca oo liiska ku biiray Barcelona. Xataa marka laga tago waxaa yani Barsho waxaa sii walay dhaawaca. Xataa haddii Badri bad waxaa leedahay Cusmaan Dembelehan iyo Aguero iyo Fati xataa hadday joogi lahaayeen waxbay ahaan lahayd. Marka raggiyo laga dhaawacay iyo balaayo kooxda lagu saliday iyo qaab ciyaareed liito ay la yimaadeen ya iyo kooxda iyo kooxuhu yaryar markaan bilowday inay ka baqdo ya wax badan baa isugu darsamay kooxda Barcelona. Marka caawa ciyaartooyga Barca ay soo xushay waxaa kamid ah Marc Andre Ter Stegen oo kale, Neto oo kale, Inoka Ben oo kale waa dhanka goolhayaasha. Difaacyada waxaa kamid ah Dest iyo BK oo toddobaadkan weeriyahanoobay. Sidoo kale waxaa ciyaari doona ninka la yihahdo Araujo iyo Lenglet iyo Mingueza iyo Umtiti iyo Eric Garcia. Khadka dhexena waxaa caawa ku jira Busquets iyo Puig iyo Philippe Coutinho iyo Sergi Roberto iyo Frenkie de Jong iyo Nico Gonzalez iyo Gavi. Laakiin midda kale Philippe Coutinho siduu u yimaad hadda waxba ma hayaba. War Coutinho zero noqday. War Coutinho ma caafimaadayo, ma yacni fiicnaansho lagama hayo Philippe Coutinho xataa hadduu yimaaday. War waa waqti xataa Coutinhoas laacib beri Liverpool ka ahaan jiray aan aaminin inuu laacib yahay, xataa yani inuu kacayo xataa aan aaminin macnaha. War ninkan waa kicilaya si kasta, ama hala diro Bayern, hala siiyo, hala soo celiyo, bal hadda hala fifiiro xoogaa hadduu ficaalis tiri wax uu weli cimaamad leeyahay lama hayo ninka ka. Weerarka Depay oo toddobaadka goolkiisii la waayay, Yusuf Demir iyo Luka de Jong. Luka de Jong khudhiisu xataa lama hayo sidii loo soo gaday, waana kii uu kuman lahaa Neymar buu ka fiican yahay. Marka caawa Barca gaaba u ciyaaraya. Marka Ingiriiskana waad arkayseen xalay Chelsea rigoorayaal bay kusoo baxday runtii, oo ninkii Mabaxaayi Kepa ayaa wacdaray runtii. Man United xalay marada ka dhacday, waa la reebay. Arsenal waa soo baxday xalay, habeenada Liverpool baa soo gudubtay, si lamida Man City baa inay soo gudubtay runtii. Marka yacni waxaan la yaabanahay Arbaco iyo Talaado kasta uun yaa Manchester iyada aan ooy albaabka xiran u taalla. Toddobaadkan kii ka horeeyana Arbacada Talaadii lasoo dhaaftayna dhammaan lasoo dhaafin dhammaan kooxaha Ingiriiska weyn way adkaadeen ciyaaraha Yurub. Manchester waxay kooxda kaliya Ingiriiska laga badiyey toddobaadka. Kooxii weyn madaxa uga wada degsadeen oo Carabao Cup koox weyn ku hartay maanu jirtay, yani kuwa yani taqaanaan yaa iyagu way soo hareen. Marka waxa weeyaan faca ka har abaara la yiriyaahe, maalin kasta fiici markay wax kaleenayaan idinka harayaahe. Ciday reer faanayo, reer faanayo, ilaah war waa idin dhiibay meelaha habeen kastoo Talaadii Arbacana marada idinka dhacdo. Laakiin waxa weeyaan haddii Barshay caawa ciyaarayso, waxaa sanadku duulaysa Real Madrid. Ya Real Madrid sanadkan maxay xoog badan tahay! Alla sanadkan Benzema sanad bay u tahay runtii oo waxba aan laga qaban karin. Master Karim ya Benzema ayaa xilli ciyaareedku weli duulaya oo goolal badan ku hogaaminaya ciyaaraha kubadda cagta ee Isbaanarka iyo weliba guud ahaan Yurub oo dhan. Real Madrid iminka hogaanka xataa Ligue waxay ku haysaa 16 dhibcood, Real Atletico Madrid 14 dhibcood, Barcelona iyagu sideedaad bay joogaan oo 8 dhibcood ba iminka marayaan, halka Real Madrid ay marayso 16 dhibcood. Kolley Barcelona markay soo badiso bay mataqaanaa soo dhaqaaqi doontahay, waan arki doonaa caawa. Marka Real Madrid xalay guul weyn bay gaartay oo gool aad u badan ay mataqaanaa Madrid habeenkii xalay fardhiyeen oo yaa walle Real waa kacsan tahay. Ancelotti kooxdan wuxuu ka dhigay wax kale wuu kasoo dhigaya yaantane. Yaa habeenkii xalay ahaa Real Madrid waxay ku bururtay kooxda Mallorca, waxayna ku dhufteen 6 gool iyo gool. Ninka laga yaabay waa Benzema, waa ninka xilli ciyaareedka kanu 8 gool dhaliyay, 7 goolna caawiyey, lix ciyaar bis uu ciyaaray La Liga sanadkan. Benzema waa kacsan yahay sanadka kanu, Benzema waa kacsan yahay. Waliba waa ninkii 10aad ayuu noqday taariikhda liiga ugu goolasha badan markuu gaaray goolkiisii 200aad ee yacni tartankan Isbaanarka. Yaa sanadka kan huwaashi Ronaldona kama ciyaaray La Liga, Messina kama ciyaaray La Liga. Ugu dambeyntii waxa uu sanadkan u soconaya ku guuleysiga ninka kan abaal yani abaalmarinta Pichichi Trophy oo ah goolalinta La Liga. Benzema maadaama uu yahay ciyaaryahanka 10aad ee taariikhda ugu goolasha badan La Liga, laakiin waa isaga ciyaaryahanka keliya ee 10kaas ciyaaryahan ka mid ah ee aan ku guuleysan Pichichi, yacni abaalmarinta goolinta La Liga, yacni goolinta Isbaanka aan ku guuleysan. Marka wuxuu qayb ka noqday 10ka nin ee all time Isbaanka ugu goolasha badan, laakiin waa ninka keliya kamid ah ee aan xataa goolinta ku guuleysan. Bal sanadkan waa uu kacsan yahay oo Messi horyaal kuma dhibayo, labadaas soo dhibay ninka kan iyo Ronaldo ma joogaan. Sanadkan waxay u badan tahay isaga inuu goolinta ku guuleysan kara baa loo arkaya. Waliba Benzema waa ninka Yurubta ugu goolasha badan horyaaladeeda shanta rool weyn qaarada xilli ciyaareedka, waa kan ugu goolasha badan haddana ugu caawinta badan weeyaan. Sanadkan Benzema ciidamadiisa lama haysan karo. Intaa waxaa ku dheer, Benzema wuxuu marada ka ridiyaaba kooxda kubadda cagta Barcelona xilli ciyaareedkan. Benzema vs Barcelona, bal fiiri xilli ciyaareedkan Barcelona waxay dhalisay kaliya 8 gool, Benzema kaliis ayaa haysta 8 gool. Ka warne ya Barcelona oon fardhis lahayn, waa Barcelona oo goolashii ku dhibaatoonaysa inay dhaliso, waa Barcelona Benzema ku goola weeyaan. Xilli ciyaareedkan maadaama Benzema 8 gool uu marayo, waaba inta guud ahaan Barcelona 8 gool ay ka dhalisay ciyaaraha Isbaanarka weeyaan. Waaryahay ciday shuushka iska qaada, waaryahay cidaha xoolaha loo qalo, waaryahay cidaha xoolaha loo qalo, ya cidaha caafimaad ma qabaan ayaantane. War ma nimanka Benzema ku goola? Marka cidii waxa weeyaan inkaar gool baa haysta sanadkan, dhibaato inkaar, yacni kooxda aan haddaanuba gool aadan dhalinayn horyaal ma qaadi kartid, waxaan ma lagaa filayo. Haddiiba sheekhu kugu dhibay inaad gaarto, wax ma lagaa filayo. Waliba Asensio oo aan xali lahayn Real Madrid wuu ka tagayaa oo Ancelotti baan boos siinayn. Ugu dambeyntii go'aan xali intuu lasoo safay ayuu daqiiqadii 24aad, 29aad iyo 55aad wuxuu dhaliyay hat-trick. Waliba Asensio ayaa dhaliyay hat-trickiisa ugu horeeyay waayihiisa Real Madrid, laakiin kumaanu dabaaldegin xalay hat-trickgaasu, sababtoo ah wuxuu la ciyaarayay kooxdiisii hore ee Mallorca. Real ayaana dhalisay 21 gool lix ciyaarood xilli ciyaareedkana La Liga ciyaartay. Waa ku bilaabashadii ugu fiicneed ama goolashii ugu badnaa Real ay dhalisay lix ciyaar kadib tan iyo 1987dii ilaa 88dii, markaa oo ay dhaliyeen 26 gool. Sanadkan Real Madrid waxa weeyaan fardhis bay goolashu ka yihiin, halka bar 8 gool ay maraysa xilli ciyaareedkan oo Benzema ku gool yihiin. Real 21 gool bay xilliyeedka Real ka dhalisay. Ka war lix ciyaar ay ciyaareen, macnuhu Real waa daadahbarteen, Real waa nolosha Ronaldo la'aan bay barteen, horyaal bay ku qaadeen. Real hadda koox waxay noqotay iswadi karta bay noqotay, laakiin Barcelona weli xasuus Messi qabta oo la'aantii socon karayn mayaane. Real waa duushay, Real diyaaradeeda waa kacday. Waliba Benzema 21ka gool xilli ciyaareedkan laakiin Real Madrid ay dhalisay yaa oo ay ku dhaliyeen lix ciyaaro La Liga ah, 15 ka mid ah Benzema ku leh. Yani muujida Real Madrid ninka sanadkan u jiidaya waa Karim Benzema. Ugu dambeyntiina Isco ayaa dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay horyaalka tan iyo February 9 2020ka. Isbaxalay Manchester maradaa ka dhacday waxay ahayd markii ugu horeysay oo West Ham ay Man United kusoo garaacdo Old Trafford tan iyo 2007dii. Waa kaayo xalay waxaa ku dhacday aan ooye albaabka xiraa ku dhacday. Markaas waxay ku leeyihin ee Carabao Cup le waaye, ay Soomaalida nooga sheekeynayaan. Soomaalida warka badan ilaah warku dhibi Manchesterowga qaba yaa waxaasay kaa dhaadhicinaya. Waxay ku leeyihiin marka qof kasta wuxuu ku leeyahay ee Liga Cup le waaye tartankaas, annaga sanadkan Champions League aan qaadaynaa. Horyaal idinkoo sanadkaas Champions League inayd groupka ku hartaane, idinkoo mataqaana horyaal horyaalaynaya, mataqaana meelaad indhaha ku tagtaagtaane oo jawaan dhibcool idinka qaada horyaalke. Waryahay, koobkii roog inaad qaadaan maxaad ku dideen? Koobkan yaryarka madaxa ku degsada. Markaas xal waxay dhahayeen Carabao Cup le waaye masana wejigooda bal fiiri. Midkaasna waxaa leedahay aan ooyaalabi, mid wejigu xirtay, midna madaxuu haystaa, xanuunka waa la dareemaya. Markaasay ku leeyihiin Carabao Cup le waaye. Wallahi inad ka yeelin anaga midaas taa maradaas waa dhacday baan idin leenahay. Ciday reer faanayow, marada waa idinka dhacday, idama cimaamadi karna annaga yaaqay. Waxaanu sheegina waxa kaa shuqulkaas Soomaali loo yaalaa mooyaane, Carabao Cup le waaye Soomaali loo yaalaa.
Adduunku ma jirto waxaas. Guuldaro waa guuldaro, adduunku waa laga xanuunsanaya, ama Carabao Cup sheega, Community Shield ahaado. Laakiin Soomaalida maxay bartaan mataqaan ayaantan? Marka ninku laga badiyo xataa wuxuu ku leeyahay maya, yacni koobkaas le waaye uu ku leeyahay, macnaha aar tabar xumaa wuxuu. Marka waa kaayo runtii, waana markii ugu horeysay marka Old Trafford ay kusoo badiyaan nimankan West Ham oo yacni garoonka ka Manchester United. Weliba waxaa lagu leeyahay tan iyo markii David Moyes laga soo raacdeeyay Manchester United, waa markii ugu horeysay uu Old Trafford kusoo badi weeyaan, yacni tan iyo markii kasoo raacdeeyeen kuwa kan sanadii 2014-kii. Isku aadka FA Cup-kan, yacni Carabao Cup waa la sameeyey gebi ahaan, waana wareegga afaraad ee ciyaaraha. Chelsea Southampton bay ku beegmatay, Arsenal Leeds bay ku beegmatay, Stoke Brentford bay ciyaari doontaa, West Ham iyo Manchester City baa isla ciyaaraya. Waaryaha Manchester awigow arbay Man City yani amay West Ham dhinacyadii ka marta sanadkan. Leicester iyo Brighton, Burnley iyo Tottenham, QPR iyo Sunderland, Preston iyo Liverpool waa guud ahaan isku aadka ciyaaraha kan ee maxaa la yidhahdayay Carabao Cup-ka. Warkase maxaa maanta ka mid ah nihow? James Rodriguez ayaa ka tagay qaarada Yurub oo iska qabtay dhankan Qatar oo lacagaha lagu aruursanayo muddo 4 sano oo lasoo dhaafay. Waa kooxdii afaraad ee uu ku biiraya weeyaan James. 2008-dii wuxuu ka tirsanaa Munchen, 2009 wuxuu ka tirsanaa Real Madrid, 2020 wuxuu ka tirsanaa Everton, 2020 wuxuu ka tirsan yahay kooxda Al Rayyan. Marka ninka kan Yurub waa ka baxay, waa lacag doontay Qatar, lacag baa lagu sheegay ayaantan oo weliba ciyaartoyga waaweyne baryahan Qatar bay aadayaan. Ayaantan horyaalka MLS-ka Mareykanka oo dhaqaale loo doontay isaga qudhiisa iyo horyaalka kan ee Carabta Qatar gaar ahaan sanadahan dambe ciyaartoy waaweyn baa halkaa tagaysa. Xataa Mandzukic meelaha buu mar tagay, soo laabtay, kadibna ciyaaruhu ka fariistay. Marka Al Rayyan xaggeeda buu aaday waa lagu leeyahay ninka ka runtii. Midda kale, Rafa Benitez oo kooxdiisa u muuqatay inay xilli ciyaareedka duulayso oo ay khatar badan tahay ayaa waxay hadda u muuqanayaan galab galab bay u muuqanayaan weyn. Seasonka markuu bilaabanayay waxaa la isdhahaya kooxdan sanadkan meel bay u soconaysa, laakiin goor hore xilli ciyaareedku mar hore ayaa hadda la arkayaaba in nimanku sida loo malaynay aan ahayn. Xali 8 gool iyo 7 gool ayaa rigoorayaal waxaa ku garaacday kooxda QPR ee Carabao Cup-ka ciyaaraha. Toves kuwana unbeaten ayay ahayd ka hor intaanu yani ay lala ciyaarin Aston Villa. Waa Aston Villa ayaa isbuucii lasoo dhaafay gabagabaysay nimankan. Dhaawacyo baan haysta tababare Benitez iyadoo Pickford iyo Coleman iyo kuwo kale dhaawacyo soo gaareen, halka James Rodriguez uu ka tagay kooxda oo uu ku biray dhanka Rayaan. Marka waa loo yaabaa lagu leeyahay ninka kan ee lagu magacaabo Rafa Benitez. Midda kale, Mauricio Pochettino kooxdiisu ayaa xalay badisay, waxaana iminkay ku socdaan kooxdaas Paris Saint-Germain horyaalka Faransiiska 100% rikoorka ku bilaabashada ugu fiicani, waxaana ay kooxdanu yacni xalay 2 gool iyo gool xilli dambe kaga adkaatay kooxda Metz, iyadoo xalay Hakimi labada gool u dhaliyay, mid ka midana uu xilli dambe ciyaartu dhaliyay. Yaa PSG ayaa 7 dhibcood iminkaba ku hogaaminaysa horyaalka Faransiiska, iyadoo aanu haysan Lionel Messi oo yani xilli ciyaareedka yani gool badan aanu fafardhin, aanu caawin, xataa xalay u maqnaa ayay still PSG awood u leedahay in horyaalka Faransiiska durba jawaan dhibcood ay ku hogaamiyaan. Marka runtii Faransiiska horyaalkiisa garansiya buu u yahay Leo iyo koobka kale ee meesha laga dhigay inuu qaado, yani koobkiisa ku badsado, maadaama Leo uu doonayo inuu Dani Alves ka daba yimaado, maadaama Alves uu yahay ninka ugu koob qaadida badan kubadda cagta ever. Marka wuxuu Leo garansiya u tahay Ligue 1-ka Faransiiska inuu soo qaado iyo laba saddexdoo kale koob wadanka laga ciyaaro iyo afar league koob meesha uu ka dhex heli karaa sanadka kan ya uu jawaankiisa koob ku kordhisan karo. Waryaa Ronaldo, idinkana xalay FA Cup-ka ka soo harteen, ya maya, Carabao Cup-ka ka soo harteen. Waxa weeyaan Messi, Ronaldo xisaab xir may barayaan. Kolley labadaas meel waxaa loo kala aaday si mataqaana koob loogu darsado waayaha ciyaaraha. Nimankaas tartan baa udhexeeya ya. Marka odayga waxa weeyaan koobkaas xagga laga dhigay dhan garansiya u yihiin Messi sida ay u badan tahay waa micnaha. Ronaldona wax garansiya ma ka jiraan Ingiriiska, wax walba way adag yihiin ya ay. Marka Ronaldo iyo Messi marka la fiiriyo, Ronaldo ayaa laga koob badan yahay marka la fiiriyo kubadda cagta taariikhda. Ninkaas wuxuu u socdaaba inuu daba gaaro ninka Alves uu noqdo. Xataa Messi wuxuu doonaya kan ugu koob qaadida badan, Kamal Daari uu doonaya. Marka PSG 21 dhibcood bay ku hogaaminaysaa, kooxda kusoo xigtana waxay 14 dhibcood bay leeyihiin, waa Marseille. Marka xaaladda Paris Saint-Germain waa kayo, sanadkan horyaalka bay mar kale u soconayaan. Midda kale umisan ciyaaraha waxaa ka mid ah Cristiano Ronaldo waxaa limaanu ciyaarin ciyaartii kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xataa waxay soo lugooyeen wiil yar oo kamid ah yani mataqaana wiilashii taageeraha u ahaa kooxda Manchester United. Weliba wiil yaroo maskiina ayaa xalay kusoo qaldoomay ciyaarta. Waaryaha guriga dadka jooga maxay ula tali waayeen oo maxay u dhihi waayeen Ronaldo habeenkan oo kale ma ciyaari karo, ilan League Cup, League Cup le weeyaan? Maxaad u dhihi weyseen niman yahow? Cunugaad usoo sirteen waa kaa iskool ka soo booday. Wiilka kan ayaa soo qortay boor, yani mataqaanaa wiilka kan wuxuu rabay yani mataqaana inuu ciyaarta Ronaldo ku daawado xalay, laakiin Ronaldo xalay ciyaartii West Ham aanu daawan, guuldarada soo gaaraysay. Waa wiil yar iska maskiina. Wuxuu boor kusoo qortay, yaa waxaan kasoo booday iskuulka si aan u arko Ronaldo ciyaaraya.
Ronaldo dartii baan iskuulkii dhan dhagdhag usoo siiyey uu leeyahay, macnaha mataqaanayo aan mataqaanaa maanta yani kaga soo dhuuntay uu leeyahay, kaga soo boodayba gabi ahaan. Laakiin odagu wiilku maanu arkin ya. Marka odagu waxa weeyaan dad badan baa Ronaldo qaba. Odaygaas horta mushkilo kabiir weeyaan, oo waxa weeyaan nin wax qabsaday weeyaan waa odagaha. Dad badan boo Manchester Ronaldo ba hay sanadkan. Marka wiilka wuxuu leeyahay odaga dartii baan usoo booday si aan u daawado, laakiin sorry wariya inaad la talisaan bay ahayd odagu habeenka ceenkayo kale aan ciyaarayn ya oo League Cup aan la ciyaarsiinayn. Haddaba Solskjaer baa la weydiiyey, war waxaa la yidhi maxaa ku dhacay wiilkii odagii, maxaad usoo fogeysay habeenka baa la yidhi, Solskjaer maxaa kugu dhacay? Haddaba Ole Gunnar Solskjaer oo sharxayay sababta xalay Cristiano Ronaldo aan u ciyaarin ayaa sheegay in ay tan tahay qorshihiisa qayb ka mid a, maxaa yeelay in Ronaldo uu wax badan ciyaarsiima doonay. Wuxuu leeyahay inaan Ronaldo iska ciyaarsiiyo, yacni uu iga daalama doonay buu leeyahay tababaraha. Wuxuu leeyahay waanu go'aansanay go'aan, yani ciyaartan ka hor baan go'aansanay ciyaaryahanada toddobaadka ciyaaray qaarkood aanu kala dhigno. Ciyaaryahana fit baa noo soo laabtay sida Alex Telles oo kale. Tan kale wuxuu leeyahay Cristiano Ronaldo asagu goor hore ayuu xilli ciyaar wuu yimaaday, durbana wuxuu yahay wuu cadeeyey oo difference ayuu sameeyey wuu leeyahay, isbedel ayuu odagu mataqaana muujiyey. Midda kale wuxuu rabay isagu inuu isagu wuxuu jecel yahay uu leeyahay, ama uu Ronaldo uu rabaa inuu in badan inuu ciyaar uu doonaya, intay macquul tahay inuu in badan ciyaar uu doonaya, laakiin taas macquul ma ahan. Ya Ronaldo inuu ciyaaro buu rabo leeyahay, laakiin taas macquul ma ahan. Waa markaan ku lahaa dadkan bini aadan caadi noqonayo, macnaha Ronaldo iyo Messi dad iska caadi bay noqonayaan waayada kan, oo iyadoo kooxooda natiijo u baahan yihiin ayaa iyagii la bedelayaa ya oo guul la rabo. Xataa hadda waxa mararka qaar waxaa lasoo bilaaban rabta in la yihahdo war mi ciyaarayo kulmadan, yani iyagoo jirkooda laga taxadiray waa yeelay noqdeen, dhex bartankay ka joogaan sodomeeyada. Marka waxa weeyaan tababar marka wuxuu leeyahay odagu wuu rabay inuu ciyaaro, laakiin markastana wuu rabaa, laakiin waan waxaan macquul ahayn. Haddii aad doonaysu leeyahay inaad xilli ciyaareedka guulaysato dhammaadkiisa, yaa waxaad u baahan tahay kooxdaada oo dhammaystiran. Sidaas daraadeed waa inaad waqtiyada u kala beeqaamintaa buu leeyahay runtii. Yani haddaad tirahdo jawaal halka dhammaantood waan ciyaarsiinaya, waa ka wada dhaawacmayaan buu leeyahay. Marka Ronaldo wuxuu rabaa markasta inuu ciyaaro, laakiin waa waxaan suurtagal ahayn buu ku celiyey mar kale ninka kan ee la Ole Gunnar Solskjaer. Midda kale, hooyada xilli Ronaldo hooyadii ay xalay mar sheegtay war yaab lahaa oo ahaa in wiilkeedu ay mataqaana Ronaldo rajeynayso inuu Manchester ka baxo uu ku laabto kooxda Sporting Lisbon. Taas waxay ka codsatay, waa taas dardaarankeeda weeye intaanu dunida ka bixin. Waxay leedahay intaanu dhiman wiilkeyga EL inaad Sporting Lisbon ku laabato runtii Cristiano, haddii aad ku laaban halkaasna yaa oo aad dhibays leedahay oo ku laaban aad leedahay af Soomaaliya kaa tahay, waxay leedahay wiilkaaga xataa halkaa ka ciyaaro, ya wiilkaad iyada u ahay xataa halkaa waa inuu ka ciyaaraa. Waxay tiri wiilkaygii Ronaldo, wiilkan iyadu ka ahay GR baa kaa fiican, yani wiilkaaga baa kaa fiican bay ku tiri. Laakiin Ronaldo ma jecla xataa wiilkaaga kaa fiican la yirahdo, maxaa yeelay isagu waa kan ugu fiican buu aaminsan yahay Ronaldo dunidoo dhan. Midda kale, Chelsea ayaa la sheegay in ay doonatay cayaaryahanka lagu magacaabo De Ligt. De Ligt ayaan waqti fiican ku qaadan cajuusta, inkastoo guusha xilli dambe Juventus uu xalay gaarsiiyey. De Ligt oo dhaqaalo badan ugu fadhiya cajuusta ayaa waxaa hadda soo dalbatay kooxda Chelsea haddii uu ka baxo Antonio Rudiger, waxay doonayaan inay soo qaataan ninkan cajuusta u ciyaara. Anthony Martial xaalkiisa waa laga yaaban yahay oo waxaa la leeyahay dad badan baa yacni taageerayaasha kooxda Manchester ayaa la dhacsaneen bandhiga ninka kan. Runtii wuxuu u muuqdaa mid qabow garoonka iska dhex hadaafaya. Barcelona baa hadda doondoonaysa leeyahay. Dion Dublin kuwa kale baana xalay ninkan aad u eedeeyay. Anthony Martial ayaan performancegiisa ugu fiican aan soo bandhigin xalay, bandhigiisa ugu roon maanu keenin ciyaartii laga badinayay. Ninkan ayaan xataa wax gool dhalin tan iyo ciyaartii 9-0 Man United ay kaga adkaanayso Southampton bishii February. Waliba ninka kan ayaa xilli ciyaareedka dhamaadkii lasoo dhaafay dhaawac ku maqnaa, 14 ciyaarood buu ninkan gool la'aan yahay. Jamaahiirtu ayaa ninkan eedeeyay bandhigiisii liitay xalay, waxay leeyihiin waarniyo ninka kan cimamad malaha bay leeyihiin. Xilli Ole Gunnar Solskjaer uu xalay yani sheegay in kooxdiisa laga diiday penalty, toddobaadkan waa rigoorihii afaraad ay macnaha ay leeyihiin waana laga diidayaa. Saddex rigoore Ronaldo isu tuuray, kii xalina Noble baa kala tuuray bay leeyihiin ninka la yiraahdo Lingard, waana la siin rigoore bay leeyihiin ay leeyihiin runtii. Midda kale, Man City waxay noqotay koox lagu maadaysto oo bilaa taageero ah. City maalin tababareeda Guardiola wuxuu yiri mataqaanaa taageerayaasha inuu garoonka soo buuxiya, yani wuxuu ku eedeeyey in kooxdii si fiican u ciyaarayso, goolo badan dhalinaysa, laakiin aanu taageerayaal aanu yani badan aanu yani u imaanin garoonka. Wuxuu leeyahay garoonka soo buuxiy sida kooxaha kale, yacni marag iska celi sameeyo, warnimayo marada noo celiya, kooxuhu kale taageerayaashu ay soo buuxsamaanay garoonka soo buuxiya garoonka uu yiri macnaha. Taas jamaahirta Man City ay ka caroodeen, laakiin tababaruu yiri macnaha kama laabanayo go'aankaas, waan idin baahanay taageerayaashiina uu yiri macnaha. Garoonka Man City qaadka uu qaado iyo dadka yimaado isku mid ma ahan oo taageerayaal badan ma soo xaadiraan. Haddaba mucaaradka iyo maalid waxay yidhahdeen mataqaanaa Man City waxay ku mucaaradeen macnaha ama ay ku galeen, waxay yidhahdeen mataqaanaa Man City ay lacag waad haystaan, ciyaaryahankaad rabtaan waad soo gadan kartaan, laakiin taageerayaashu ma gadan kartaan. Ya taageerayaal ma gadan kartaan oo koox taageer yar baad uun ahaanaysaa baa lagu yidhi. Xalna mucaaradka maxay sameeyeen mataqaanaa? Mar kale ayay mucaaradka tarool gareeyeen kooxda Man City ku maadsadeen, waxayna leeyihiin Googleku markaad ku qorto garoon Kursiyo maran yaa waxaa kuu soo baxay Man City bay leeyihiin. Markaad ku qorto Googleku garoon qaawan oo aan wax taageero ku jirin, garoon faaruqa markaad qorto, waxaa kuu soo baxay bay leeyihin garoonka Manchester City. Yani waxay tilmaamayaan kooxdaas yani inaanu koox taageero leh aanu ahayn. Mid baa wuxuu yidhi, haddii aad mataqaanaa Googleka ku qorto fadhiyo faaruq ah oo aanu dadna fadhin, still Itixaad baa kusoo baxaya City oo lagu mahadsanaya. Mid kale wuxuu leeyahay, keliya Googleku waxaan ku qoray fadhiyo maran oo aanu dadna ku fadhin, ma rumaysan karo durba wuxuu ii soo saaray buu leeyahayo, Itixaad buu ii soo saaray. Gegadu Manchester City waxay qaadaa ugu yaraan 55,000 oo taageerayaal ah. Habeen dhowd markay ka badinayeen kooxda Wycombe ciyaaraha ee Carabao Cup-ka, 30,000 bis baa soo xaadiray oo 55 ayuu qaadaa garoonka, 55,000 buu qaadaa. Habeen dhaweyd RB Leipzig markay la ciyaarayeenna 38,000 baa soo xaadiray, garoonka wuxuu qaadaa 55,000 oo taageerayaal ah. Marka Man City waa lagu mahadsanaya. Waxaa leeyahay Googolka xataa dad ku qorto garoonkii taageero la'aanta isaga dhisnaa oo aan badadba soo xaadirayn, City baa un kuu soo baxay bay leeyihin. Marka City waxaa leeyahay koox taageera unbaad ahaanaysaan weligiin. Asxaabtay, nabadgelyo.